Waalida, waxaa la gaadhay maalintii aad moobilkaaga gacanta uga faa'iidaysan lahayd inaad ku barato kitaabka Ilaahay. Haddii aad qurbaa ku nooshahayna, waxaan ku hayaa dugsi ay ubadkaagu muddo aad u kooban ay ku baran karaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka shareecada Islaamka. Waa mu'asasada Tibyaan oo ay wax ka dhigaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka. Waxyaabaha aad ku dhiganayso waxaa ka mid ah barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada saxidda dhawaqa Qur-aanka Kariimka, akhriska iyo qoraalka higaada luqadda Carabiga, bixinta ijaasada, barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga iyo afka Soomaaliga. Waxaad helaysaa casharo u nidaamsan heerka fahankaaga iyo doorashada wakhtiga aad heleelayso inaad wax ka barato mu'asasada Tibyaan. Isku xidhnaanta horusocodka ardayga ee macalinka ayaa mid aada u xoogan. Haddaba waalid, adiga ilmahaageerba kow ka noqda kana cilmi qaata mu'asasada Tibyaan qeybteeda online-ka ah. Wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteena waa mu'asasada Atibyaan.